Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: maxaa ka socda gobolka Salal kadib wafdigii uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee halkaasi ka waday dhaqdhaqaaqa siyaasadeed, ciidan, qabaa'il? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa kulamada dhacay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, xogo culus oo naga soo gaaraya labadii daraf ee dagaalama. Xaalkooda waa sidee? Ma waxay qaateen nabadda wasiirku hogaaminayo mase way ka soo horjeesteen? Muxuu ahaa gaadiidka dib loo soo celiyey hore loo kala qabsaday? Xogtii ugu dambaysa ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Dhinaca xisbiga Kulmiye ayaa laba garab u kala jabaalale. Garab uu hogaaminayo Muuse Biixi ayaana wadahadal kula jira xisbiga Ka ee Maxamuud Xaanshi. Maxaa laga filan karaa Kulmiye? Go-aanka Maxamed Kaahin ee arrintaasi ku aadan samaxooye? Xiisadda Eritrea iyo Etoobiya cirka isku shareertay kadib markii dhowaan dowladda Etoobiya ku dhawaaqday amar degdega oo lagu siinayo ciidanka Eritrea inay kaga baxaan guud ahaan dalka Etoobiya. Jawaabtaas mara madaxweyne Afwerki oo gasha seefta kala baxay kuna dhawaaqay go'aano beryeelid. Waan soo koobi doonaa. Iyo dowladda Suudaan oo dib ugu biirta urur goboleedka IGAD. Dalal badan ayaa soo dhaweey dowladda Soomaaliya qayb ka ta. Qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiima ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan. Waa 9-ka bisha labaad 2026. Kusoo dhowaada wararkaasoo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna maxaa ka socda gobollada galbeedka kadib dhaqdhaqaaqyo xooggan oo 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay ay Somaliland ka samaysay Awdal iyo Selel. Wararka iminka aan helin ayaa waxay xaqiijinayaan in dib loo soo celiyey marka hore gaadiid la dhacay dhowaan, dad shacaba oo la kala afduubay kadib markii cadaadis ay saareen dhinacyo muhiim ah. Arrimahan ayaa si toosa culays ugu noqda wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere oo lagu tilmaamay inuu ku jiro maalmihii ugu adkaa taniyo markuu xilka la wareega guud ahaanba. Dhanka kale, beelaha dirirtu u dhexayso ee ku nool gobolladaas ayaa si cad u muujinaya gadood iyo sidoo kale diidmo qayaxan oo ay ka qabaan habka loo marayo arrimaha amniga, iyagoo sidoo kale ku eedeynaya xukuumadda Somaliland inay ku fashilantay ilaalinta nabadda iyo sidoo kale xasiloonida deegaanka. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka ayaa u sheegay warbaahinteenna in xaaladdu ay halis usii gudbi karto haddii aan si deg dega labada daraf ee dagaalamaya aan loo wajihin guud ahaanba. Dhaqdhaqaaqa military, midka amni, kan siyaasadeed, kan qabaa'il ee ka socda gobolka Selel ayaa sidoo kale walaac ku abuuray dhinacyada kala duwan ee isaga kala goosha deegaanka Soomaalida, dhanka Somaliland, dhanka Jabuuti, kuwaas oo cabsi ka qaba in xiisadu ay saameyn ku yeelato nolol maalmeedkooda iyo sidoo kale isku socodka saddexda shacab ee saddexda dhinacee deriska. Xaaladda guud ee Selel ayaa weli kacsan, dhinacyada ayaana indhaha lagu hayaa tallaabooyinka la qaadayo. Labada daraf ayaana weli u hoggaansamin baaqa xukuumad ee ku saabsan in la galo wadahadal iyo heshiis rasmiya, iyadoo deegaanka Osoli la sheegay in inta ugu badan ay markaasi soo gaareen dhowrkii maalmoodii ugu dambeeyey ciidamo tirabeel ah, kuwaas oo ka yimid dhinaca gobolka City. Waxaana lagu xamanayaa in ciidamadaasi ay ku biireen ciidamadii hore u joogay deegaanadaas, taasoo cabsi ku abuurtay dadka deegaanka. Odayaasha Boorama ku sugan ayaa u sheegay warbaahinteen in dhaqdhaqaaqa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay wado ay yihiin kuwo markaasi u badan igu sawir, iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo inaysan ka turjumayn rabitaanka labada daraf ee dagaalamaya. Sababta ayay ku sheegeen in dhinacyada hubka markaasi weli isku heesaan, iyadoon hubka dhigis la samayn, labada ugaas ee ugu waaweyn labada beelood aan gacanta laysku saarin, in go'aan kastoo la qaato ku saabsan nabadgelyo uusan marnaba dhaqan geli karin. Sababtaas ayaa ah qodobada xiisadda sii horinaysa. Wasiir Cabdalla Sandheere oo waqti adag ku bixinaya gobollada galbeedka Ayaa dib u soo celiyay gaadiid dagaal oo horey loo kala qabsaday iyo dhinacyo kale oo muhiima. Muuqaalkan daawo.
Gaadhiga arrinkiisa markaanu maqalay, waxaanu ka codsannay in gaadhigaa lanagu soo wareejiyo. Waxay ku dadaaleen, iyagoo yidhi markii horeba hawshaa gacantaanu ku haynay, in bilaa shuruud gaadhigii ay yidhaahdaan gacantiinaanu soo gelinayna.
Odayaashu ay noo keeneen waa kan dhabarkaaga yaalla isagoo bed qaba.
Sacaadat alwasiir, gaadhigii waa fayowyahay, xaqlihiina waan salaamaynaa, waana la soo xidhiidhayo. Wuxuu lahaa, waar Ilaahay dartii gaadhiga igu soo celiya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalle Maxamed Carab oo weheliye wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, badhasaabada gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta ku wareejay mulkiilihii lahaa gaadhi lagu qabtay deegaanka Waraqa Dhigta maalmihii uu taagnaa dagaal beeleed ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal. Munaasabadda lagu wareejinayay gaadhigani oo ka dhacday degmada Garbadadar ee gobolka Salal ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Guuleed Cabdi Xasan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay qaar ka mida duqeyda deegaanka, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan wareejinaynaa gaadhi gacanta baryahan gacanteeda ku jiray oo dee arrimahan ka taagan gobolka iyo dhibaatooyinkan jira ay sababeen in xaqlihii lahaa gacantiisa uu ka baxo. Muddaanan haynay, saaka oo wafdi ballaadhnala joogo waxaan garannay inaan wareejinno. Waxaa gacanta ku hayay khaasatan odayaashadan Abriin ee Garbadadar jooga, khaasatan aniga iyo Cabdo. Ay si fiican bay nimaduna noola shaqeeyeen run ahaantiio ay noo oggolaadeen inaan ka talino, iyagana waanu mahad celinaynaa. Sacaadat alwasiir, gaadhigii waa fayowyahay, xaqlihiina waan salaamaynaa, waana la soo xidhiidhayo. Wuxuu lahaa, waar Ilaahay dartii gaadhiga igu soo celiya.
Kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay badhasaabka gobolka Salal iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalle Maxamed Carab, waxaana ay yidhaahdeen:
Maalmihii dhaweyto ka dhacay halka kan iyo gobolladaba ka dhex taagnaa halkan lagu hayey oo aanu aada uga mahad celinayno odayaasha maamulka dhammaantoodba aanu uga mahad celinayno sidii wadaniyadda ahayd, dadnimada lahayd ee ay baabuurkaa gacanta ugu hayeen oo ay maantana ku soo wareejinayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo annaga baanu ku soo wareejinayaan. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, waxaanaanu leenahay waa ku mahadsantihiin, waajibaa leediin baa gudateen, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Tacaatu wasiir, baabuurkii halkan maalintii dhaweyto lagu hayey ee waxyeelada dabadeed lasoo nabadgeliyey odayaashu ay noo keeneen waa kan dhabarkaaga yaalla isagoo bed qaba oo fayow.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay annagoo muddo halkan joognay oo ku guda jirnay inaannu soo afjarno shaqaaqadii halkan ka dhacday inay meel wanaagsan noo marayso. Run ahaan halkan waxaanu ugu nimi dhinac walba inay yihiin dad mas-uuliyiina oo nabaddu ay ka go'an tahay. Haddaanay iyagu xukuumadda la shaqaynin, nabaddaasi may timaadeen. Gaar ahaan maanta waxaan jeclaan aad iyo aad ugu mahadnaqo meeyarka magaalada iyo oday Siciid Cabdo iyo inankaa dhallinyaree Guuleed. Halkan markii aanu nimi gaadhiga arrinkiisa markaanu maqalay, waxaanu ka codsannay in gaadhigaa lanagu soo wareejiyo. Waxay ku dadaaleen, iyagoo yidhi markii horeba hawshaa gacantaanu ku haynay, in bilaa shuruud gaadhigii ay yidhaahdaan gacantiinaanu soo gelinayna. Waxaan ugu mahadnaqayaa odayaasha iyo dhallinyaradii gacanta ku haysay ee iyana dhaqanka wanaagsan muujiyey ee odayaashooda aqbalay. Waxay tusaale fiican u tahay dadka degaanka oo dhan iyo dadka Somaliland oo dhan in la isku ixtiraamo, odayaashana la ixtiraamo. Gaadiidka meel walba wuu jooga, waa la isdhex maraya. Sidaa dhaqanka wanaagsan leh inamadaasi gaadhigaa way xafideen, waa ka dabadayda yaalla. Odayaashaasina iyagoo markii horeba ku jira dadaalka, markaanu codsannay saacada gudahood bay yidhaahdeen gacantaadaanu soo gelinayna adigii waftigaaga. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waxaanay ka mid yihiin marka horena odayaasha nabadaynta halkan nagala shaqeeyey. Degaanku maanta waa nabad, waananu u ducaynay. Insha Allah roobkuna dhaqsu idinku dagayaayoo waa tusanana ducaa naga shaqaysateen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabsalaan.
Waa hagaag, muuqaalkaas kooban ee daawateen waa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle Maxamed Carab Sandheere oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada gobolada galbeedka, halkaas oo lagu wado inay ka dhacaan isbedello waaweyn. Taas ayaana ah meelaha isha lagu hayo. Warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Xisbiga Kulmiye ee uu hogaamiyo Maxamed Kaahin Axmed, ahna xisbiga uga cimriga dheer marka loo eego xisbiyada Somaliland, ayaa wajahaya culays weyn kadib go'aano isbarbar socda dhowaan ka soo kala baxay dhinacyo ku khilaafsan, markaasi isku khilaafsan hoggaanka. Xogo hoose ayaa muujinaya in xisbiga Kulmiye uu wajahaya kala jab siyaasadeed, kaasoo salka ku haya loolan awoodada u dhexeeya Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Wararku waxay tilmaamayaan garabka uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi inay wadahadallo hoose kula jiraan xisbiga Kaah ee Maxamuud Xaansho hogaaminayo. Wadahadalladan ayaana la rumaysan yahay inay la xiriiraan isbahaysi siyaasadeed oo dib u habayn lagu samaynayo awoodda siyaasadeed ee xisbiga Kaah, xilli xisbigu wajahaya caqabado waaweyn oo gudaha ah. Wararka ayaa xaqiijinaya in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya isbedelada qaar inay markaasi noqdaan kuwo markaasi saamayn ku yeesha awoodaha. Tallaabooyinka qaar ayaa loo arkaa filashada in ay soo dedeji doonto kala jab weyn. Warkaasi waxay ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale aynu eegno. Xiisadda Eritrea iyo Etoobiya ayaa cirka isku shareertay kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya dhowaan ay soo saartay go'aan ay ku sheegtay in amar lagu siinayo ciidanka Eritrea inay kaga baxaan gudaha markaasi dalka Etoobiya, iyadoo arrintaas si adag uga jawaabtay xukuumadda Asmara, kuna tilmaamtay warkaas midan loo qaateen ahayn, waa siday ku doodeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa dhowaan waxa uu Eritrea ugu baaqay in ciidamada ay kala baxaan gudaha dalka Etoobiya, isla markaana ay joojiyaan dhammaan taageerada ay siinayaan kooxaha mucaaradka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warqad u dirtay dowladda Eritrea, iyadoo ku boorisay in ciidamada ay muddo kooban ugala baxda dalka Etoobiya, isla markaana meesha ka saarto taageerada ay siiso jabhadda TPLF iyo jabhadda Fano. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay doonayso in khilaafaadka u dhexeeya labada dal lagu xaliyo wadahadal nabadeed, iyadoo laga wada hadli doono arrimaha la xiriira marinbadeedka Badda Cas iyo dekedda Casab. Etoobiya ayaa sidoo kale ku baaqday in Eritrea ay si degdega u joojiso taageerada kooxaha hubaysan ee ka soo horjeeda dowladda Etoobiya, si looga hortago xaaladdu inaysan faraha ka bixin. Warqadan ayaa lagu sheegay inay Etoobiya diyaar u tahay wadahadallo diblomaasiyadeed oo lagu xoojinayo nabad, iskaashiga labada wadan, haddii la helo jawaab wanaagsan oo ku habboon markaasi dalabaadka Etoobiya oo ku saabsan in ay ka soo horjeedaan. Asmara oo arrintaas daba socotay ayaa ka jawaabtay eedeymaha uga yimid Etoobiya ee la xiriiray in ciidamada ay kala baxday gudaha dalkeeda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea, kuna saxiixan yahay wasiirka warfaafinta Yemane Gebremeskel, ayaa lagu sheegay in eedeymaha aan salka waa eedeymahan inaysan sal iyo raad toona lahayn ka dhanka Eritrea ay yihiin kuwo markaasi loo sameeyay ujeedooyin gaara marka loo eego qaabka loo qoray iyo nuxurka warqadda. Eritrea ayaa mar kale xaqiijisay inaysan ku lug lahayn kuna lug yeela doonin ololayaal noocaana oo sida lagu sheegay qoraalka ku dhisan beeno raqiis ah, kuwaas oo lagu hurinayo xiisad hor leh oo markaasi lagu duminayo Asmara. Waa sida ku xusan warqadda uu soo saaray wasiirka arrimaha waa wasiirka warfaafinta. Waxa uu yidhi warka ka soo baxay Etoobiya ee ku saabsan in Eritrea dunida loogu muujinayo in faragelin ay samaysay waa waxba kama jiraan, mana ahan war ku saabsan in Eritrea arrintaas ay ka suurowdo guud ahaanba. Waa beeno raqiisoo la faafinayo iyo sumcadi lagu samaynayo dalka Eritrea, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta. Dhanka kale, ururka TPLF ayaa ku eedeynaya dowladda federaalka Etoobiya inay markaasi isku diyaarinayso duulaan horle. Warqadda ku saabsan ciidanka Eritrea ha ka baxaan biyo dhaceeduna uu yahay dagaal ku wajahan gobolka Tigreeg. Bayaanka ka soo baxay maamulka TPLF ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Etoobiya Hub iyo ciidamo badan ay ku daabushay gobolka Tigreeg si halkaas looga bilaabo guluf dagaal oo dhaba. TPLF ayaa ugu baaqday beesha caalamka iyo Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, Maraykanka inay si dhow ula socdaan xaaladda sii xumaanaysa, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah. Arrintan ayaa timid xilli ay Etoobiya fariin u dirta Asmara kuna saabsan in ciidankeeda ay ka saarto gobolka markaasi Tigreeg, taasoo loo arkay isbedello waaweyn oo dhici kara dhowrka maalmood ee fooda nagu soo hay. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dowladda Suudaan ayaa dib ugu biirtay urur goboleedka IGAD. Dalalka soo dhaweey waxaa ku jira dowladda dhexe Soomaaliya oo si diiran u soo dhaweysa go'aanka dowladda Suudaan ee dib loo bilaabay ee ka qaybgalkeeda urur goboleedka IGAD. Dowladdu waxay sheegtay in arrintan ay u aragto tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo iskaashiga wada shaqaynta dalalka gobolka si loo helo nabad iyo xasilooni. Soomaaliya ayaa sidoo kale ku tilmaamtay si gaara inay u tixgelinayso adkaynta xiriirka heerka gobol ee kala dhexeeya Jamhuuriyadda Suudaan, kaasoo ah tiirdhexaad uu xoojinay, yacni xoojinta wada shaqaynta caalamiga, islamarkaana lafdhabar u ilaalinta nabad, amniga heer gobol iyo heer caalamiba. Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya waxay bogaadinaysaa dadaalka diblomaasiyadeed oo ay hormuudka ka tahay Jamhuuriyadda walaalaha ee Jabuuti, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo lagu bogaadinayo in Suudaan ay dib ugu soo laabato markaasi urur goboleedka IGAD. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Warar kale oo muhiim ayaa jidka ku soo jira, daqiiqada kadib ama saacad kadib ayaad ka daawan doontaan bogga shabakadda wararka ee Suldaan TV. Inala jooga.